أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين، فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما، درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا، فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم، وكان الله غفورا رحيما. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله، وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا، إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم، فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم، إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم، فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة، إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم، إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون، وترجون من الله ما لا يرجون، وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله، ولا تكن للخائنين خصيما. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر. Waa aayadda 95aad oo Suuratu Nisaa ka mida. Aayadahan soo socda waxay ka hadlayaan laba walxaatay u badan yihiin, hijradii iyo jihaadka, labadaasay ka hadli doonaan. Intaanan bilaabin waxaan rabaa inaan dib ugu laabto waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu iyo wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun fadiyatun musallamatun ilaa ahlihi. Midda hore oo ah wain kaana min qowmin baynakum wa baynahum miithaaqun, dad ayagay muslimiinta ballan lahaayeen oo cahdi u yaallo, haddii dadkaas wax laga dilo waxaa la yidhi diyo musallamaha la siihaa. Diyadaas waa loo sallimaa, qoorna waa la xoraynaa. Waxayna ku diya dadka qofka muslimka ahayna ku diya yihiin, maadaama ay mucaahad yihiin. Mucaahidiinta iyo dadka muslimiinta isku diya waay. Diyadaas waana la dhiibaa.
Ilaa ballamaa u yaalla inaan wax layska dilin, in laysnabadgeliyo, ballankaasaa la oofinaya. Taasu mahaas way aayaddan ah: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu. Shan walxaataa laysdaba dhigay oo cadaab ah oo u horeeyo mar haddii qofku kas ou u dilo in abaalgudkiisa uu jahannamo yahay, inuu ku waarayo, Ilaahay inuu caroonayo, inuu lacnad leeyahay, in cadaab cadiima uu leeyahay. Arrintaa shantaa waxaa laysku daba dhigayaa. Horta waa aayad Qur'aan oo aayadduna sax waaye, wax nasakhana ma jiraan. Laakiin waxaa meesha ku jirta haddii qofka uu toobo keeno ee uu soo laabto, Ilaahay u soo noqdo, toobadaasna Ilaahay ka aqbalo, qofkaasu raja u leeyahay, qofkaas raja u leeyahay. Maxaa yeele toobadu waa furanta, waa maftuux. Mar haddii toobadii laga aqbalo oo qaabkii la rabo u toobo keeno, Ilaahay toobadaas uu ka aqbalo, toobadaas dembigaas in loo dhaafo oo ciqaabadii sidaas ahayd loo dhaafo waa laga yaabaa. Hadday laakiin uu sidaan ku dhinto, culammadu waxay isku waafaqsan yihiin markaan la leeyahay fajazaa'uhu jahannamu khaalidun fiiha waqalliba allaahu calayhi walacanhu wacadda lahu cadaaban cadiiman, waa markii uu dhiigga xalaalaysta waayo. Dhiigga muslimka asoo xalaalaystay saas hadduu ku tago qofkaasu, aayaddaas sida loo sheegay waay, wax ka bedelan ma jiraan. Hadduu asoo dhiigga xalaalaystay kana toobo keenin ou dhinto, cadaabkaasaa u yaalla. Laakiin hadduu toobo keeno, wuxuu soo gelaa waladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq walaa yaznuun. Macnaha aayadda qofkii waxaa la yidhi aan dhiiggaas Ilaahay aan Ilaahay kayrkii caabudinoo mushrik aan ahayn, oon shirki samaynin, qof oon zinaysanna, qofkaas oon dembi kale aan la imaanin, Ilaahay camalkaas duu ka toobo keeno waa laga aqbalaya ahli, ilaa man aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat. Qofkaas sayi'aadka ay sameeyeen xasanaada loogu bedelaya. Laakiin asoo dhiigga xalaalaystay kana toobo keenin saas hadduu ku dhinto, shantaas walxaataa daba aa sugaysaa leeyihi. Marka intaas waa inta su'aalaha ku saabsanayeen. Laa yastawi alqaaciduuna maha waxaa laga hadlaa marka dadka dagaalka aan aadin, jihaadka oon cudur lahayn, iyo dadka jihaadka aaday ajirkay isdheeryihiin naloo sheegaya, fadligay isdheer yihiin. Laa yastawii ma sinna baa layidhi alqaaciduuna kuwa qaacidiinta ee fadhiista. Qaacidiinta waxaa la yidhaha kuwa dagaalka ka fadhiista waayo, oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a, hayru ulildarari kuwa dhib u saaxiiba hayrkiina ah baa layidhi, oon wax dhibaata aysan haysanin waay, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiilillaahi, Ilahay jidkiisa ku jihaadaya, biamwaalihim iyo wa anfusihim, nafafyaalkooda iyo maalkoodana ku jihaadaya, kuwaas ma sinaa layidhi. Maxay isdheer yihiin waay? Fadala allaahu, Ilaahay waa dheeraad siiyey oo waa fadilay almujaahidiina kuwa mujaahidiinta oo biamwaalihim iyo wa anfusihim maalyaalkooda iyo nafyaalkooda ku jihaada, cala alqaacidiina kuwa iska fadhiistay oo cudurna aan lahayn, Ilaahay waa ka fadilaa layidhi darajatan, darajow ka fadilay oo darajay dheer yihiin. Wa kullan mid la arko oo kuwa qaacidiinta iyo kuwa jihaaday ka mid a, wacadallaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay alxusnaa, tii wanaagga badneed oo jannada ahayd. Tii wanaagga badneed, alxusnaa jannadii loola jeedaa, alxusnaa tii wanaagga badneed oo jannada aheeda. Labaduba macnaha labaduba jannada waa gelayaan waay, laakiin waa kala sarreeyaan waay. Ayagoo jannada isla gelaya ay kala sarreeyaan. Wa fadala allaahu, Ilaahay waa dheeraad siiyey almujaahidiina kuwa mujaahidiinta cala alqaacidiina kuwa iska fadhiistay oo jihaadka ka fadhiistay, Ilaahay waa ka dheeraad siiyey ajran cadiiman, ajar weyn oo ka dheeraad siiyaalay. Aayaddan marka hore soo deganaysay hayru ulul darari kuma jirinaa layihi. Waxaa isku xiraa laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna. Marka hayru ulil darari kuma jirin markii hore. Markaasaa waxaa hadla dadka indhoolayaasha iyo dadka jiista ahaa, ay dhaheen: "Anagu qaacidiinaan nahay, cudurna waan leenahay, nalamana sheegina, maxaan samayn karnaa?" bay dhaheen. "Jihaadna ma aadi karno." Markaasaa hayru ulil darari waxaa lasoo kala dhex geliyey walmujaahiduunada iyo mu'miniinta. Marka la sheegaa waxaa la yidhi kuwaasoo hayru ulil darari ahaa layidhi. Mahaasaa lagu soo dira markaa Cuduraa la siiyey. Marka waxaa maadaama ayaga ay ama jiis yihiin ama indhoole yihiin, kuwaas waa loo cudrahaa le, kuwaas waa loo cudraya. Laakiin dadka la sheegaya waxaa waa dad cudur aan lahayn oo fayow, jihaadkana ka fadhiistay, iyo kuwa jihaadaya darajay isdheer yihiin. Jannada waa la wada gelinayaa, laakiin darajay isdheer yihiin. Dadkaas mujaahidiinta ayaa qaarkood jannadooda guryahooda waxaa laga fiiriha meesha xidigaha laga arkaya oo kale aa guryahooda ka muuqanaya. Kuwana jannadii waa ku jiraan, laakiin ismahaas ma gaarsiisna, waa la kala darajo sarreeya. Inna fi ljannati mi'atu daraja, maa bayna kulli darajatayni kamaa bayna asamaa'i waalardi, ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Jannada dhexdeeda waxaa ku jirta 100 darajo waa ahli jannadu. Halkii derajaba laba darajo inta ka dhexaysa waxay isu jiraan samaawaadka ardada inta isu jiraan. Marka ayadaa weyninka ka badatay, waasnimada ka badatay. Marka qaaraa jannada waxaa laga fiiriya dadka ahlu jannaha aa guryahooda xidigaha meesha laga fiiriyaha laga arkaa halay say u kala sarreeyaan. Laa yastawii ma sinna xagga fadliga iyo derajada alqaaciduuna kuwa fadhiistay oo jihaadka ka fadhiistay oo min almu'miniina ka mida, kuwaas hayru ulidarari, kuwa dhibka u saaxiibka ah hayrkoodna abaaliyo oo wax dhibaato aysan haysanin, iyo walmujaahiduuna kuwa mujaahidiinta oo fii sabiililah ku jihaadaya biamwaalihim iyo wa anfusihim, maalyaalkooda iyo nafyaalkoodana kula jihaadaya, kuwaasoo ma sinaalay. Jihaadka marka laga sheekayna sida badan maalka iyo nafta maalka lasoo hormariya. Aayadaha ka hadla Qur-aanka dhexdiisa ilaa 24 meelood waa 24kaas meelood maalka iyo nafta waxaa lasoo hormarihaa, iyo weliba owlaadda. Owlaadda iyo nafta iyo maalka marka la sheegayo kulligood maalkaa soo horreeyaa le, ilaa mid meela maahane. Macnaa meesha waxaa laga fahmayaa maalkaa daran. Maalku waxaa waaye naftu adiga kaliya ay kugu sinan tahay, laakiin maalku meelo badanoo gaaraya. Waxaa laga yaabaa dad badan oon jihaadi karin inaad ku caawisaa laga yaabaa, dad badanoo hub heli karin inaad hub ugadaa laga yaabaa, dacaamkaa lagu iibinaya, hubkaa lagu iibinaya, daabadiyaha lagala baxaya. Maalku intifaac badan oo adiga kaa baxsan uu gaari karaa, laakiin naftu aday kugu sinan tahay. Marka 24kaas meelood ay ku soo arooray maalkaa soo horreeya. Kuwaas waxaa la yidhi maalkooda ku jihaadaya iyo naftooda ku jihaadaya kuwaas ma sinna. Fadala allaahu, Ilaahay waa fadilay almujaahidiina kuwa mujaahidiinta oo biamwaalihim maalyaalkooda ku jihaadaya iyo wa anfusihim nafyaalkooda ku jihaadaya cala alqaacidiina kuwa iska fadhiya oon jihaadin waa laga fadilay darajatan, darajaa laga fadilaalay, darajay dheer yihiin. Markaasa haddana la wada qanciha waxaa la yidhi wa kullan mid la arko qaacidiinta iyo mujaahidiinta ka mida wacadallaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay alxusnaa, tii wanaagga badneed oo jannada aheedaa layidhi. Waa la wada qancinaya kii maadaama ay muuminiin wada yihiin jannada waa wada gelayaan waay, laakiin waa la kala sarreeya. Wafadala allaahu, Ilaahay waa dheeraad siiyey almujaahidiina, mar kalea la soo celiyey kuwa mujaahidiinta cala alqaacidiina waa laga fadlay ajran cadiiman, ajar weynay ka sarreeyaan ali darajaatin, darajaaday ka sarreeyaan. Darajaatintan waxaa laga bedelaa ajran, taasaa laga bedelaya. Darajaatinay ka sarreeyaan baa layihi, darajaadkaasoo minhu min allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wa makfiratan dhaafatiino, iyo wa raxmatan naxariis, intaasba waa dheer yihiinaa leeyihi. Darajaaday ka sarreeyaan oo Alla xaggiisa ka ahaaday, dembi dhaafay ka sarreeyaan, naxariisna waa ka sarreeyaanaa leeyihi. Aayadda hore waxaa la yidhi darajatan, hal darajaa la sheegay, midaana jamaca laga dhigo darajaatinaa la yidhi. Waxay ku kala bedelan yihiin, aayadda hore waxay noo sheegaysay dadkii aan macduurka, dadka macduurka ahaayo kayru ulul darari, macnaa dadku markay macduur yihiin oo indhoolayaal ama jiis ay yihiin, dadkaas hal darajo unbaa la dheeraa karaa, ilaa waxaa reeba cudur waaye. Aayaddan dambeoo darajaatan la yidhina waa dadkii iska fayoobaay oo meel aan la'ayn ee dagaalka ka haray waa dadkaas darajaad badana la dheeryahay ee hal darajo lama dheer. Saasaa midda dambena jamc looga dhigay, tii huna mufradaa laga dhigay. Darajaatin, darajaad ayay dheer yihiin baa layidhi kuwii qaacidiin tahay ee fayoobaay iska fadhiistay darajaada la dheeryahay. Amaa kuwii cudurka lahaayo ama indhoolaha ah ama jiista ahaa hal darajaa la dheeryahay. Darajaadkaasoo minhu min allaahi ka ahaatay iyo wa makfiratan dhaafatiino iyo wa raxmatan naxariis baa layidhi. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday qafuuran kii dhaafatiina badan, raxiiman aan naxariisto Ilaahay aadaalay. Ilaahay qafuuru raxiim. Ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanayso hum ayagaba almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayn daalimii anfusihim kuwa naftooda dulmiya xaal ay kuwaasu yihiin baa layidhi. Waa kuwii soo iska fadhis qaacidiinta ahay oo soo haajiri waaye. Kuwa hadda aayaddaanu ka hadlay kuwii soo haajiri waaya loola jeedaa. Waxay ku dhimanayaan waa ardadii kufaarta oo laga soo haajiray, waana soo haajiri kareen. Ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanayso hum ayagaba almalaa'ikatu malaa'igtu ay oofsanayn, malaa'igta nafta ka qaadaysaa u tagtay, daalimii anfusihim kuwaasoo naftooda kuwa dulmiya xaal ay yihiin, naftooday dulmiyeenoo waa soo haajiri diideen. Qaaluu malaa'igta waxay leeyihiin fiima maxeebaa dhexdiisa kuntum adinku aad ku sugan tihiin? War waxaa dhexdiisa aad ku sugan tihiin oo aad degan tihiinoo waa intay baa la leeyahay. Maxaa ardadan la joogtiin? Waa meeshii laga haajiray oo laga tegey, maxaa adinka idinku reebaa la leeyahay. Ayad marka nafta laga qaadi tago saasaa su-aashaasaa lagu bilaabahaa leeyahay. Fiima sheegaybaa dhexdiisa kuntum adinku aad ahaateen oo ku sugan tihiinaa la leeyahay. Maxaa idinku reeba meeshan? Qaaluu markaasi waxay leeyihiin kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa la daciifsaday fil ardi ardada dhexdeeda kuwa lagu daciifsaday ayaan ahay, waana la gumaysanayay, gumaysiyaa nagula hayay, waa bixi weyne. Qaaluu markaasay malaa'igta leedahay alam takun mayaysan ahayn ardullaahi ilaahay ardadiisa waasicatan mid waasac maysan ahayn? Haddii meeshan laydinku gumaysanayay ma meelaa aaddiina weysana la leeyahay oo kolkaa fatuhaajiruu aad haajirtaan fiihaa ardada ilaahay aad u haajirtaana leeyahay. Ardada ilaahay maan waasac ahaynoo miya haddii meel laydinku gumaysto meelaa u haajirteen maan jirin waay. Fa ulaa'ika kuwaas baa layidhi ayagoo awood leh aan soo haajirin ma'waahum ayaga hoygoodu jahannamu waa jahannamaa layidhi. Wasaa'ad waxaa xumaatay jahannamu masiiran meel masiirahoo loo ahaadana ayadaa u xumaatay jahannamu, meel masiira oo loo ahaada jahannama, jahannama asalkood ou noqdaa le marjacooda noqdo. Ina aladiina malaa'igta la sheega malaa'igta nafta qaadaysa waay, malakumeydku acwaan uu leeyahay. Ina aladiina kuwii tawafaahum ay oofsanayso hum ayagaba almalaa'ikatu ay oofsanayn daalimii anfusihim nafafyaalkooda kuwa dulmiya xaal ay yihiin. Qaaluu waxay malaa'igtu leeyihiin fiima maxeebaa kuntum adinku ah ku dhex sugan tihiin intaad joogtiin? Qaaluu markaasay dhahaan kuwaasi kunnaa waxaan ahayn mustadcafiina kuwa la daciifsadoo la gumaystaan ahayn fil ardi ardada dhexdeeda, waa bixi weyne gumaysaan ka bixi weyne. Qaaluu malaa'igta waxay leeyihiin alam takun mayaysan ahayn ardullaahi ilaahay ardadiisa waasicatan mid waasac maysan ahayn oo fatuhaajiruu markaas aad u haajirtaan fiihaa ardada ilaahay aad u haajirtaan. Fa ulaa'ika duulkaasi kuwaas ardada iska jooga ayagoo haajiri kara oon cibaadadooda si qumaatiya u guda karinin ilaa ardo gaalahay joogaani, ma'waahum kuwaas hoygoodu jahannamu jahannama waa yaalay, jahannamay aadayaan. Wasaa'ad waxaa xumaatay masiiran meel loo ahaadaa xumaataa ley. Ardadii gaaladoo saas looga haajira la dhahay waagaas hadda ayadaaba loo haajiraaba, markii laga haajiri lahaa ayadaa hadda loo haajiraa. Marka arrintaas waa arrin u baahan si su'aalad iyo cashar gaara u baahan wey. Ardadii waa loo haajiraya diinta in lagu faafiyo iska dhaafi diintaadii aa qirqil ku jire, ilmihii la iska qaadana, diinan diintaada ahayna lagu fara, mushrigaa lagu faraya, gaalnimo iyo qowmuluud balaayaa ilmihii la faraya, waana loo sii socdaha waa loo haajiraya. Marka ha laga haajira lalahaayo waa loo haajiray. Arrintaas arrin fiirsa u baahan waa cashir kale ay noqon doontaa insha Allah. Ila almustadcafiina kuwaas hadda la sheegayo oo la leeyahay wasaa ma'waahum fa ulaa'ika ma'waahum jahannam waa leeyahay wasaa'ad masiiran ilaa admahaasi ka socotaa. Ila almustadcafiina kuwa la daciifsado maahane, kuwaasaan jahannamo aadayn maahane, kuwaasoo min alrijaali ragga ka mida iyo walnisaa'i haweenka iyo walwildaani carruurta baa leeyahay, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan awoodin xiilatan xeelad aan awood u lahayn, xeeladay ku baxsadaan ma leh, walaa yahtaduuna aan hanuunaynin sabiilan waddo ay ka baxaanna heli ma karaan. Dad waxaa jira haween iyo carruur iyo dad waayeela ah oo awoodba aan bixitaan u lahayn.
Qaabay ku baxaanna ma yaqaanaan oo xeel ma hayaan, wadda ay ka baxaanna ma yaqaaniin. Kuwaas waa lucutraha la leeyahay, waa la soo reebay. Laakiin aayadda hore waxay noo sheegaysay kuwa bixi kara oo awood leh oo xoog leh, xeeladina yaqaano ee aan bixaynin, kuwaas gaar waaye. Kuwaas waxaa la yidhi maadaama ay haajir diideen iyo raalli ku noqdeen warlada gaalada, ma'waahum jahannama wasaa'ad masiirahum. Amaa kuwa mustadcafiinta runtaa ah oo ragga iyo haweenkaba leh iyo carruurta, awoodna aan lahayn, xeelad aan haynin, waddadana si qumaati aanu heli karin, kuwaas waxaa la yidhi kuwaas waa loo cudrayaa, kuma jiraan kuwa la sheegaya. Fa ulaa'ika kuwaasi mustadcafiinta xaqa ah oo dhabta ah, casa allaahu ilaahay wuxuu mudan yahay an yacfuwa inuu iska cafiyo canhum ayaga xaggooda, inuu iska cafiyaaba laga yaabaaba, maxaa yeele awoodba ma lahayn ay ku baxaan. Wa kaana allaahu ilaahay wuxuu ahaaday hafuuran kii dhaafatiino badan, raxiiman ee naxariisto ilaahay, cafuwan kii cafin badan, hafuuran ee dhaafid badan buu ahaadaa leeyahay. Kii cafin badanna waayahay, kii dhaafatiino badanna waayahay. Waman yuhaajir fii sabiili illaahi, waman yuhaajir qofkii haajira fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa qof ku haajira baa layidhi, yajid wuxuu helayaa fil ardi ardada dhexdeeda muraaqaman makaano sandullayn ayuu helayaa halay, makaano sandullayn, makaano ou gaalada ku sandullay karo ou helayaa baa layidhi. Muraaqibka waxaa loola jeedaa meelo gaalada ah la faltami karto oo ku soo duuli karto oo ka aarsan kartaa helaysaa oo gaalada uga raysanay. Waman yuhaajir duulka haajira baa layidhi fii sabiilillahi ku haajira, yajid mankaas wuxuu helayaa fil ardi ardada dhexdeeda muraaqaman makaano sadullayn kaiiran fara badan iyo wasacatan waasicnimo xagga risqiga oo waasac noqdo, ardada ay waasic noqoto, meeshii diinta lagu faafi lahaa ay waasic noqotaa helaysaa helay. Qofkaas wuxuu helayaa meelo badan oo waasica u helaya, makaano oo dadka oo gaalada ku sanduleeyana waa helaya. Waman yakhruj qofkii baxa baa layidhi min beyti gurigiisa ka baxa muhaajiran isagoo haajiraya ilallaahi ilaahay xaggiisa u haajiraya iyo wa rasuulihi xagga rasuulkiisa u haajiraya, uma markaas ka bacdi yudriku lmowtu mowt ou haleelo, faqad waqaca ajruhu cala Allaahi baa layidhi, ajarkiisa ilaahay uu ku dhacay, ajarkiisa waa loo xisaabinaya. Aayaddan sababteeda waxay ahayd markii aayadda haajiridda ay soo degatay yaa waxaa jira nin aad u da'ah oon soco karanaa jiraa layidhi. Marka ninkaasu maalna waa lahay, dadna waa lahaa, laakiin xooggiisa waa daciifay oo nin awoodla ma ahayn. Marka wuxuu yidhi aniga haajiridda meel aan uga baxsaa ma jirta buu, maxaa yeele maalna waa haayaa, dad i qaadana waan leeyahay, hallay qaado buu. Dadkii wuxuu ku qasbay inay qaadaan, xataa wuxuu yidhi haddaad daashiin addooman halay kireeyo buu, meeshan gaalada ha layga saaro buu. Waa la qaada, waa la ximbaaray, makaa laga qaadaya. Meesha Tanciim la leeyahay marka uu marayo, markaasaa sakaraadka qabtay. Markaasuu yidhi ilaahayow awooddayda intaanay dhaafaydaba buu, sida aan Nabi Maxamed ula baayactamay dhabay iga aheed, haddana dhabay iga taha buu, laakiin awooddayda mahaanay dhaafi weys. Mahaasuu ku dhintaa la yidhaha, Tanciimuu ku dhintay. Markay maqleen nimankii mucaaradka ah, markay maqleen waa farxeenoo waa qosleen gaaladii, munaafiqiinta iyo mushrikiinta waa qosleenaa la yidhi. Mu'miniintana waxay dhaheen hadduu Maka soo hadduu Madiine soo gaari lahaa waa fiicnaa lahayd. Marka aayaddan cudurdaarka markaasay soo degataa layidhi oo loo cudrayo oo lale war qofku hadduuba niyeysto ka bacdi awooddina u dayriso ajirkiisa waa leeyahay baa layidhi, ajirkiisa waa leeyahay marba hadduu niyeystaa layidhi. Waman yuhaajir duulka soo haajira baa layidhi fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ku soo haajira, yajid waa helayaa fil ardi ardada dhexdeeda muraaqaman makaana sandullayn buu helayaa, amaakin ou gaalada ku sandulleeyo ayuu helayaa, kuwaasoo kaiiran fara badan. Wasacatan waasicnimona waa helayaa, cariiriga uu ku jirana waasacu u baxaya xagga arsaaqadda iyo xagga dhulka intuba waasacay noqonaya, iyo diinta xataa meeluu diinta ku fidi karo helaya. Waman yakhruj duulkii baxa baa layidhi min beytihi gurigiisa ka baxa muhaajiran xaal uu yahay mid haajiraya ilallaahi ilaahay xaggiisa iyo wa rasuulihi u haajiraya, uma markaas ka bacdi yudriku lmowtu mowtka uu soo haleelo, sida hadda ninka laga sheekeeya camal waaye, faqad waqaca waa dhacay ajruhu ajarkiisii cala Allaahi ilaahay buu ku dhacay baa layidhi. Ajarkiisa ilaahay baa u haya way, waa loo xisaabinaya, asagoo haajirow la mid yahay, niyadiisaa wanaagsaneed.
Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, kafuuran kii dhaafatiino badan, raxiiman ee naxariista u ahaaday Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun. Arrin kaloo marka la safrayo oo fusxaha ummadda loo fasax la siinayo, fasaxaas oo ruqsaha ummadda la siiyey aa noogala sheekaynaya, waxaa waaye salaadoo la gaabiyo waay. Salaadda gaabinteedu ama jihaad ha la aado ama haajirid ha la aado ama safar kale ha la aaday, waa fasax Ilahay xaggiisa uu ka dhiibay wey. Waidaa darabtum, haddaad socotiin, fil ardi, ardada dhexdeeda, larabta socod waayo, tii garaaca aheyd maaha, macno badanay leedahay. Waidaa darabtum, haddaad socotiin, fil ardi, ardada dhexdeeda, falaysa calaykum, dushiinna ma ahaanin, junaaxun, dembi ma ahaanin baa lihi, an taqsuruu, inaad gaabisiin, min asalaati, salaadda xaggeeda aa wax ka gaabisiin ali, in khuftum, haddaad baqaysiin waayo, an yaftinakum aladiina, inay idin fidneeyaan kuwii kafaruu kufriyey, inay idin fidneeyaan, dagaal idinku soo qaadan haddaad ka baqaysiin, salaadda gaabiya. Ina alkaafiriina, gaaladii, kaanuu waxay ahaadeen, lakum adinka mu'miniinta, caduwan, cadow bay idin ahaadeen, cadowgaasoo mubiinan cad oo cadownimadiisu ay bannaanka taalaadeen. Salaadda waa gaabinaysiin. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun waay, macnaha wax dembiya kuma lihidina, dembi kuma lihidina baa layidhi. An taqsuruu min asalaati, min asalaati minta waxaa loo gelina salaada o dhan maaha waxa la gaabinaya, salaadda qaar ka mid aha la gaabinayo. Minta waa tabciiliyo, waxa la gaabinayo salaadda afaraydaa waay, waa casirkii iyo duhurkii iyo cishaha waay, salaadda afar afarta ragcaa waay. Saasaa mintu ay noo tahay, min asalaati saasaa loo leeyahay. Salaadda afarey, salaadda wax ka gaabiya baa leeyahay, macnaha salaadda qaar ka mida gaabiya waay oo bacdigeeda duhur subaxa lama gaabiyo, maqribna lama gaabiyo, laakiin salaada afar afarta ragca laba laba ragca ha laga dhigaa la leeyahay. In khiftum, haddaad ka cabsanaysiin, an yaftinakum aladiina, kuwa inay idin fidneeyaan, kafaruu kufriye, haddaa fidnaynta waa dagaal idinku soo qaadan haddaad ka baqaysiin. Ina alkaafiriina, gaaladii, kaanuu waxay ahaadeen, lakum adinka, caduwan, cadow bay idin ahaadeen, cadowgaasoo mubiinan ee cadaalay. Qaabkii loo dukanayaa naloo sheegaya. Waidaa kunta, haddaad ahaatid Nebi Maxamedow, fiihim, asxaabta dhexdooda haddaad ahaata baa layidhi, oo fa aqamta aad oogaysid, lahum ayaga, asalaata, salaada aad u oogaysid, faltaqum, ha qumtoo baa layidhi, ha istaagaana waa daa'ifatun, koox oo minhum asxaabta ka mida, macaka adiga la jirkaaga ha istaagaano, adiga micigaaga qolaha isla kaa taagtaa layidhi. Walya'khuduu, hana qaataano, aslixatahum, hubkooda ha qaataano. Fa idaa sajaduu, markay dukadaan, sajaduuda waxaa laga wadaa salluu baa laga wadaa, macnaha saasaa lagu, fa idaa sajaduu macnaa fa idaa salluu, hadday dukadaan oo macnaha hal ragcay kula dukanayaan adiga, falyakuunuu, ha ahaadaano, min waraa'ikum, gadaashiinna ha ahaadaano. Halka ragcoo kale ayagaa inta boobsiistaan, naftooda ka boobsiistaan, ay gadaal aadayaan, waa salaamu naqsanayaan. Imaankana waaga saladee u taagan yahay, hal ragcaa lala xihanaa, inta kale waa boobsiihayaan, ragcada kale waa iska dhammaystiranayaan, waa ka baxay xaggii la aadaya. Isagoo waaga ku jira ragcadii dambe aa kuwii waardiyaha ahaayaa imaanaya, ragcadi kale la dukanayaan, waa la salaamo naqsanayaan. Marka labada jameeco waxay qabaan laba fadliga kale. Qola waxay qabtaa la xirashadii fadligeedii qaaraa qaba, la salaamo naqsiga fadligana qaaraa qaba, saasay isu qaybiyeen. Intaas waxaa la ilaalinayaa in qolaba say ku duka ho dukata la dhihi maayo, qof wejigiisa ho dukata la dhihi maayo, waxaa la leeyahay jamaacada ha la ilaaliya waa. Meesha waxaa ka fahmi wada jirka iyo jamaacada islaamka sida loo ilaalinayo. Lama dhihin qof kasta horteeda ho dukata la dhihi maayo. Qoladii waardiyaha ahayd macnaha markay la dukadaan oy nabiga la markaa waa mar ilaa 10 siyooda loo dukadaa. Kutubta fiqaha lagu faahfaahiyaa ilaa dukashadooda ilaa 10ay gaari qaabka loo dukanayo. Marka wejiga ay cadowga uu ku aadan yahay horay iyo qiblada markuu ku aadan yahay, waxaa loo dukanayaa qaab sida hadda la sheegayo markuu isku aadanayn waa. Hadda marka aayaddu ay noo sheegay waa markuusan qiblada ku aadanayn. Markuu qiblada ku aadan yahayna si kalea loo dukadaa. Markuusan qiblada ku aadanayn qaara cadowga waardiyeynaya, qaarkaas qaaran ahayna imaanka salaada la xiranay. Markay la xirtaanoo hal ragco intays la xirtaan oy ayagu ragcada kala dhammaystirtaan oy salaada ka baxaan keligood, waardiyahay tegayaan, qolada kala imaanaysa waa xiranayaan, ragcada dambey nabiga la dhammaystirayaan ama imaanka markaas joogay la dhammaystirayaan, asay la salaama naqsanayaan, waardiya waa lahayn. Marka qaabkan waxaa keena baa layidhi Asxaabtu nabiga calayh isalaatu wasalaam salaad duhuray dukadeen. Salaad duhur ayagoo dukanaya, ilaa hub lama haysto, waa laysu muuqdaa. Hubna hubka la haystana waxaa weeye waa warankii iyo fallaartii seeftiba. Markaasay dhaheen, war waxaana dhaafay intay hadda dukanayeen inaan ku gaadnay aheed, inaan hadda gaadnay aheed. Salaadda iyagoo ka baxaan aragnay, tan waa nasaagtay. Mid ka mid ahaa wuxuu yidhi marka, war waxaa soo socota salaaday awlaaddooda iyo ahalkooda ay ka jecel yihiin aa soo socota buu, waa salaadda casri. Salaaddaas markay galaan aan ku gaadna buui. Malakul Jibriil aa la socda marka xaalka waa u sir warramay. Markaasuu yidhi, salaadda casir markii la geli tago qaabkaasu dukada, yaan laydin gaadin. Digtiintaas ayagoo haysta waardiyahaasa markaa la sameeyey in qaabkaas loo dukado. Si fududa qaabkii looga dhaadhiciyey, sidiyaa loo dukado. Marka saasaa keenta baa layidhi in saas loo dukado. Waidaa kunta, haddaad ahaatid baa layidhi, fiihim, saxaabta dhexdooda ama jamaacada dhexdooda, oo fa aqamta, aad oogaysid, lahum ayaga, asalaata, salaadda aad u oogaysid, faltaqum, ha qumaano, ha istaagaan, daa'ifatun, koox oo minhum, jamaacada ka mida, macaka, adiga la jirkaaga ha istaagaano, ha kula xirtaanaa layidhi. Walta'ti, ha tagaano, daa'ifatun, koox, ukhra oo kalena, kuwaasoo lam yusalluu, aan weli dukan, kuwaasuna walta'ti, ha timaada baa layidhi, daa'ifatun, koox, ukhra oo kale, kuwaasoo lam yusalluu, weli aan dukan, oo falyusalluu, ayaguna ha dukadaano, macaka, adiga la jirkaaga. Kuwa hore kuwaan ahayn waayo, kuwa kale ha yimaadeen, markaas ha kula salaamo naqsadaana waay. Walya'khuduu, ha qaataana baa layidhi, xidrahum, foojignaantooda ha qaataan, iyo wa aslixatahum, hubkoodii. Maxaa yeelay wadda aladiina, kuwii waxay jecel yihiin, kafaruu, gaaloobay, low takfuluu, inaa halmaantaan, low takfuluuna, inaa halmaantaan, can aslixatikum, adinka hubkiinna, iyo wa amticatikum, alaabtiinna. Hubka iyo alaabta waxaa ka mid risaastaa ka mida amticada. Inaa alaabtiinna iyo hubkiinna oo dhulka yaalla idin gaadaanay rabaan. Marka waxay jecel yihiin inaa halmaantiin. Wadda aladiina kafaruu, kuwa kufriya waxay jecel yihiin, low takfuluuna, inaa halmaantaan, can aslixatikum, hubkiinna, iyo wa amticatikum, alaabtiinna, oo fayamiiluuna, markaas ay soo leexdaan, calaykum, korkiinna ay ku soo iishaan, maylatan, iilasho, iilashadaasoo waaxidatan oo kale, hal mar inay qab idinku siiyaan waay. Hal mar iilashada waaxidada waxaa loola jeedaa hal mar inay qafle idinku qabtaan adinkoo kala daadsan oon hubka haysan. Saasay jecel yihiin baa layidhi. Marka hubka marnaba ha dhigina waay. Walaa junaaxa calaykum, dushiinna dembi ma ahaanin baa layidhi, in kaana bikum, hadduu idinku sugan yahay, adan, dhib. Haddii dhib kale idin haysto waa laydin cutrayaa waay. Hubka inaa indha la dhigtiin weligiin ku raana laydin dhihi maayo haddii dhibaato kale ay jirto cudura waay. In kaana bikum, hadduu idinku sugan yahaa baa layidhi, adan, dhib, dhibkaasoo ah min madarin, roob. Maalan rooba idinku da'ay, waa cuslaateen, biyaa idin haysta, markaasoo kale inaad iska dhigtiin weligiin ku raraana laydin dhihi maayo, nafisaa laydin siinaya. Aw amase kuntum, aad ahaatiin, mardaa, kuwa buka aad ahaatiino, amba dadka qaar jiranaaba jiraba, qaarka buka naftooda inay xoogaa iska dhigaan dhulka la diidi maayo, waa fursad la siinayo waay. Kuwaas dembi ma ahaanin baa layidhi, an tadlacuu, inaad dejisiin, aslixatakum, hubkiina inaad dejisiin, wax dhibaataa male. Haddii ama roob idin galo ama busha ou yimaado, dhulka xoogaa waa dhiga kartiin. Wakhuduu, qaata, mar labaada la soo celiyey, waa mar saddexaad wey. Wakhuduu, qaata baa layidhi, xidrakum, foojignaantiina qaata. Gaalada sida ay u raadinayaan muslimiinta iyo sida muslimiinta u kala daadsan yihiin ay isu dhawaan lagu tusayaan. Marka waxaa lagu celcelihaa, war foojignaantiina qaataa la leeyahay. Maxaa yeelay ina Allaaha, Ilaahay, acadda, waa diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab uu u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan, ihaane u saaxiib ahaa leh. Cadaab ihaano laha aakhira sugay, laakiin adduunkiisa idan gaadan waay. Marka hadda qaabkan zamanka asxaabta iyo soo socday zamanka nabigeena calayh isalaatu wasalaam iyo hadda casriga lagu jiro marka aan isu fiirino, hadda marka lagu jiro qaabkan loo dukado la leeyahay maba ansaxayaba, looma dukan karo. Maxaa yeele hadda in laba meel isugu timaado waxaa cirkaa la iska duqeeyaa, baddiyaa la iska duqeeyaa, jamaaco meel isugu timaado inay wada dukadaan ma suurogelaysaba. Waxaa suuragelaya wixii waa isbedeleen, waa in qof kasta meeshuu joogo uu ku dukadaa la rabaa. Maxaa yeele jamaaca hadday isugu timaado waxaa suurowda mukushaas in hal madfac lala abbaaraa suuragalaya. Marka waxay isu bedel, hubka waa isbedelay.
Haddii hubka isbedelo, qaabkana uu isbedelo, waa qaabkana waa isbedelaya. Markaas waxay ahayd waxaa lagu dagaalamayay asilaaxu alabyad, hubka la yidhaah waa silaaxu labyad. Waxaa la yidhaha fallaarta iyo waranka iyo seeftaa la yidhaha, kuwaasaa lagu dagaalamaya. Marka kuwaas wixii waa isbedelan. Fa idaa qadaytum salaata, salaadda haddaa gudatiinaa la yidhi, fadkuru llaaha, Ilaahay xusa, tasbiixda waji, macnaha salaadda adinkoo salaadda waa la guto, waa la dhameeyey, dikriga ha halmaamina la leeyahay. Dagaalkaa loo safan yahay, difaacaa lagu jiraa, goobihii aa lagu jiraa, dhufayskaa lagu jiraa, dikriga Ilahay inaa haysiin waay. Subxaana Allaahi walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, inaa Ilaahay toogtiin, inaa ku tasbiixa ilaabinaa la leeyahay. Waxaa la kaashanaya asiga waay. Fa idaa qadaytum salaata, salaadda haddaa gudatiin oo aad dhammaysiin, fadkuru llaaha, Ilaahay xusaali, qiyaaman xaalaatiin kuwa taagan, wa qucuudan xaalaatiin kuwa fadhiya, iyo wa calaa junuubikum, adinkoo dhinacyaalkiina u jiifa. Intaba dikriga marnaba ha ilaabinaa la leeyahay, haddaad jiiftiin, haddaad taagan tihiin, haddaad fadhidiin. Fa idaad ma'nantum, haddaad xasishiinaa layidhi oo dagaalkii ou dhammaaday, fa aqiimu salaata, salaadda ooga. Maxaa laga wadaa markaa? Salaadda dhammaystira waay. Laba laba ragca waatay ahayd, hadda xasilooniyaa tihin, dagaal lama joogo, xasilaa la gaaray, salaadda la dhammaystira waay. Fa idaad ma'nantum, haddaa xasishiin oo dagaalkii u dhammaaday arrintiisii, fa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadda ooga baa layidhi. Inna salaata, salaaddii, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, dadka mu'miniinta, kitaaban, qoraal ay ku ahaata baa layidhi, qoraalkaasoo mawquutan, la waqtiyeeyey, qoraal waqti leh oo kala waqtiyeysan, oo duhr iyo casr iyo cishe iyo maqhrib, subax, saas u kala waqtiyeysan waayo, waana wada qoran yihiin, mu'miniintana lagu dul qora baa layidhi, ayadoo wada waqti leh oon la dhaafi karin. Fa idaad ma'nantum, haddaa xasishiin oo dagaalkii xilligiisa ou dhammaaday, fa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadda say ahayd u ooga woy. Inna salaata, salaaddii, kaanad waxay ahaatay cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban, qoraal ay ku ahaata baa layidhi, qoraalkaasoo mawquutan, la waqtiyeeyey oo waqti leh ay ahaataa layidhi. Walaa tahinuu, mu'miniinta lala hadlaya, weli jihaadka lagala hadlaya. Waxaa la yidhi walaa tahinuu, ha daciifina ama ha taag daraanina ama ha niyad xumaana, isku mid waaye, ha niyad jebina waaye. Walaa tahinuu, ha niyad jebina, fi ibtiqaa'i alqowm. Waa soo marna aayadda Aali Cimraan ku soo marna. Walaa tahinuu, ha niyad jebina. Wahinka waxaa la yidhaha marka wahnulqalbi kugu dhaco oo niyada ay xumaataa la yidhaha. Qofku xibnihii waa daalaya markaas, markii qalbigu xumaado xibnihiina waa xumaanaya. Walaa tahinuu, ha niyad jebina waay ama ha taag daraana. Walaa tahinuu, ha niyad jebina, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoonka gaalada raadintoodii ha ka niyad jebina. Inaad raadisiinoo la dagaalantiin ha ka niyad jebinaa layidhi. Maxaa yeelay in takuunuu, haddaad ahaataan, ta'lamuuna, inaad xanuunsanaysiin oo dhib ou idin hayo, fa innahum ayaguna ya'lamuuna, waa xanuunsanayaanaa layidhi. Xanuunka idin hayo ayagana waa hayaan. Kamaa sidii ta'lamuuna aad u xanuunsanaysiin, sidaa u xanuunsanaysiin ay u xanuunsanayaan. Wa tarjuuna, adinku waxaa uga beddelan tihiin, wa tarjuuna, adinku waxaa rajaynaysiin, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, maa shay laa yarjuuna, ayagu aysan rajaynaynin. Taasaa uga beddelan tihiin. Xanuunku waydin wada haayaa, laakiin waxaa uga beddelan tihiin adinku khayraa sugaysiin, laakiin ayagu khayr sugi maayaan. Walaa tahinuu, ha taag daraana ama ha niyad jebina ama ha daciifina, fi ibtiqaa'i ilqowmi, qoonka raadintoodii ha ka daciifina baa layidhi. Qoonka inaad raadisiin oo adinku aad la barbartantiin oo la sabartantiin oo ayaga dagaalkooda aad raadisiin, taas ha ka daciifina. In takuunuu, haddaad ahaataan, ta'lamuuna, inaad xanuunsanaysiin ama dhaawacaa jira ama daalaa jira oo daalan tihiin, fa innahum ayaguba ya'lamuuna, waa xanuunsanayaan, waa idinla qabaan, kamaa sidii ta'lamuuna aad u xanuunsanaysiin. Wa tarjuuna, waxaase rajaynaysiin adunka uga beddelan tihiin, min Allah, Alle xaggiisa, maa shay laa yarjuuna, aysan rajaynaynin. Walaxaysan ayagu rajaynaynin aa adinka idin mudo rajaynaysiinaa lihi. Taasaa dheertihiin ku xisaabtama waay. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, Allihii cilmigiisa uu xeel dheer yahay, xakiiman, xikmadna u saaxiib. Waxay la mid tahay tee aan ku soo mari jirnay, te Aalu Cimraan aan ku soo mari jirnay, in yamsaskum qarxun faqad masa alqowma qarxun miluhu. Haddii adinka dhibaato iyo dhaawac ay jiraan ay idin taabteen, ayagana waa taabteen baa leeyahay, ayaguna waa qabaan. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaas.
Inna annagu anzalnaa waan dejinnay ilayka adiga Nabi Maxamedow alkitaaba kitaabaan soo dejinnay, bilxaqi xaq ayaan ku soo dejinnay, litaxkuma inaad kala xukmiso darteed bayna annaasi dadka dhexdooda, bimaa shay a ku kala xukmisid araaka allaahu ilaahay oo ku tusiyaalay. Walaa takun ha ahaanin Nabi Maxamedow khasiiman mid u doodaya oo abuukaata u ah lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta mid u dooda ha ahaana maalin. Aayaddan sababkeedu wuxuu ahaa, waxaa dhacday zamanka nabiga calayh isalaatu wasalaam ayadoo Madiine la joogo ayaa ibliisaa shaqaysanaya. Nin saxaabta ka mid ahaa oo weliba nimankii nabiga soo dhoweeya ka mid ahaa oo heer Madiina ayaa nin kaloo asxaabta ka mid ah waxuu ka xaday qamiis bira, qamiis bireedka lagu dagaalamayay ayuu xadayaa layidhi. Qamiiska waa la raadiyey, waa la raadiyey, waxaa la ogaaday inuu isagu xadaa la ogaaday. Marka uu ogaaday in la raadinayo, inta qaaday ou nin yahuudiya oo gurigiisa hoos u gelshay, ninkii yahuudiga ahoon ogeyn oo gurigiisa geliyey. Qoladiisuu la hadlo, wuxuu yidhi: "Niyahow, arrintaasaan sameeyey, marka si aanan u ceeboobin waxaan rabaa nabiga iila taga, aniga hadda laygu eedaynaya in eeddaas aysan jirin oo ninkaas yahuudiya lagu tuhmaya qamiiska inuu qabo, nabiga aan wada sheegna." Waa raaceen. Markaas yaa rasuulallah, ninkan waxuusan qabina lagu eedayn, lagu ceebaynaya halay kuwaan hadda waa asiga ka dhaadhiciyey. Wuxuu yidhi: "Arrintaas waxaan rabaa in ninkan ceebta laga tiro oo loo sheego waxa xada ninkan inaysan ahayn yahuudiga ay tahay. Haddaba ha la soo dir." Marka meeshii uu ku sii qaadayana alaaba ku sii daadiyey guriga iyo udhexaysa gurigiisa iyo ninka yahuudiga gurigiisa inta ka dhexaysa, walax lagu aqoonsan karo alaab ka daadahay oo ku sii sameeyey. Waa la reey, hadda soo baxu aan idin tusay. Waa tusay, waa kan, waa kan, waa kan soo u lahaa, waa laga soo bixiyey nabiga. Marka waxaa la inta waa hamiyey inuu arrinta faafiyo isagoo raba ee yidhaahda: "War ninka maxaa loo ceebaynaya? Ninka yahuudiga ahaa arrinta xaday oo arrintaas sameeyey, maxaa ninka muuminka loo ceebaynaya?" Aayaddaanaba soo degataba oo nabiga la leeyahay: khaa'iniin waaye, xaggooda ha ka doodin, inaad khaa'iniinta ka dooddo adiga laguma samayne, cadaalada laguu sameeyey, xumaanta ayagaa sameeyey. Marka aayaddaanu yahuudigana beryay ka dhigay, nin berya waxba xadina laga dhigaya, kee waxadana waxaa laga dhigaa nin fasaaday oo dhibaatada asagu sameeyey oo ceebaysana laga dhigaya. Marka qur-aanka cadaaladiisa fiiri. Haddii annaga hadda kale waxaa soo degdegay qalbiga u soo degdegay, yahuud soo maahan kuwa dhibaatada ummadda ku hayo, korkiisa ha laga dhigay, iska dhaaf, saasaa qalbiga oo qalbigu keenaya. Laakiin diintu ma ogola. Ninka yahuudiga xaqiisaa la siinaya, xagga cadaaladda markay joogto xaqiisaa la siinaya, waxuusan samaynin waa samaysan la dhihi maayo. Marka aayaddan laga bilaabo ilaa aan ka gaarayno wayastaftuunaka waxay ku saabsan tahay khiyaanada iyo dhibaatadeeday ku saabsan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa annaga anzalnaa waan dejinnay ilayka adiga Nebi Maxamedow alkitaaba kitaabaan u soo dejinnay, kitaabaan soo dejinnay, bilxaqi xaqaana ku soo dejinnaa leeyahay. Maxaan u soo dejinnay? Litaxkuma inaad kala xakuntid darteed ayaan u soo dejinnay, bayna annaasi dadka dhexdooda inaad kala xakunto, bimaa shay aad u kala xakunto araaka allaahu ilaahay oo ku tusinayo. Wixii ilaahay uu ku tusinayo oo qur-aanka uu kaga tusinayo inaad u kala saartaa lagaa rabaa. Walaa takun ha ahaanin khasiiman mid u doodaya lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta mid u dooda ha ahaanin baa leeyahy. Khaa'iniinta how dooda maxaa weeye? Kuwaas khaa'iniinta how doodinoo ha noqonin mid khaa'iniinta xaggooda. Marka aayaddan waxay caddaysay ninkii kaliya maahane macal qabiilka asiga la socday inay wax iska ogaayeen, ay wada khaa'iniin yihiin. Walaa takun ha ahaanin lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ha ahaanin baa layidhi, khasiiman mid u doodaya ha ahaaninaa layidhi, khaa'iniinta ha u doodin wey. Marka aayaddan say u soo degataba kabacdi ninkii sidaasaa markuu ogaaday in la ogaaday waa cararaa layidhi, waa cararay, waa dhuuntay, ilaa gacangooyaa soo baxee Maka uu iska xaadiriyey, Maka uu gala, waa ridaa baa layidhi, Maka u galay. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, walaa takun ahaanin lilkhaa'iniina kuwa khaa'iniinta ahoo ilaahay khiyaanaya, rasuulkiisa khiyaanaya, khasiiman mid u doodo abukaata ah ha u noqonin baa lahado. Wallah subxaana wa tacala aclam.